Maleeshiyaad hubaysan ayaa dab qabadsiiyey tuulo lagu magacaabo Eji oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo la tilmaamay inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira mid hantiyadeed iyo sidoo kale khasaare nafeed oo la tilmaamay in ay geysteen dabkii la qabadsiiyey deegaankaasi Iji ee gobolkaasi. Wararka ka imaanaya halkaas waxa ay sheegayaan in xiisad dagaal oo u dhexeysa laba beelood oo wadadega deegaankaasi Iji ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka taagan tahay tan ilaa iyo maalinimadii shalay ahayd iyo wixii ka horreeyey intaba, taasi oo u dhexeysa beelo halkaasi wadadega oo isku haysta arrimo ganacsi, sida ay xaqiijiyeen maamulada deegaankaas iyo sidoo kale kuwa ka agdhow tuuladaasi. Ugu horreyn waxaa la tilmaamay in dagaalka ay isku qabteen misna uu ka bilowday laba maleeshiyeed oo halkaasi isku dagaalay oo gudaha tuulada ah, waxaana ugu dambeyn dhacday inay isku adeegsadaan hub culus. Ugu dambeynna la tilmaamay in dagaalkaas uu geystay khasaare lixaad leh oo tiro ilaa iyo lix qofood gaaraysa oo dhinacyadii dagaalamay ah ay ku geeriyoodeen, halka tiro intaasi ka badanna la tilmaamay in dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Qaarkood waxaa loo kala qaaday degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Ceelbaraf oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Waxaa dadka geeriyooday iyagana la tilmaamay in la aasay, laakiin wixii xilligaasi ka dambeeyey dagaalka waa uu sii xoogeystay oo marba marka kasii dambeysana dhinacyadu waxa ay helayeen gurmadyo kala duwan. Degmooyinka Jalalaqsi iyo meel kale, waa meelo kale oo dhowr ah oo Ceelbaraf ay ka mid tahay, ayaana la sheegay inay gurmadyo ka kala helayeen dhinacyada isku haya deegaankaasi Iji. Labada beel ee dagaalamaysay oo tuulada isku horfadhiyey ayaa ugu dambeyn la tilmaamay in mar kale ay gacmaha iskula tageen, halkaasina uu dagaal xoogan ka dhacay. Habeennimadii xalay waxaa la tilmaamay in guryo badan oo ku yaalay deegaankaasi Iji dab la qabadsiiyey, kadibna ay maleeshiyaadka qayb ka mid ay ka baxeen tuuladaasi. Waxaana la tilmaamay in dadkii dabkaasi qabadsiiyey tuulada ay ka hortageen ciidan ka soo baxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ugu dambeynna lagu dhuftay gaari cabdibilo ah, sida ay nagu soo gaarayaan xogaha halkaasi ka imaanaya. Waxaa geeriyootay laba ruux oo la tilmaamay in mootadaasi ay saarnaayeen, halka mid kale oo isagana darawalka mootada ahaa dhaawac culus uu soo gaaray oo xilligan lagu dabiibayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadyowna la hadlay waxa ay sheegeen in labadaasi ruux ee geeriyootay marka laga soo tago aanay jirin dad kale oo ku geeriyooday shilkaasi, maadaama ciidan ka yimid dhinaca degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo kusii jeeday tuulada Iji ama deegaankaasi Iji oo ay doonayeen inay joojiyaan dagaalka ay la kulmeen shilkan, islamarkaana meydadka labada ruux halkaasi ay ka qaadeen, halka dhaawacana sidoo kale la geeyey degmadaasi Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Jalalaqsi, gaar ahaana duqa degmada oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dagaalkaas uu yahay mid nasiib darro ah loona baahan yahay in la joojiyo, waxaana uu ku baaqay in guud ahaanba beelaha halkaasi ku dagaalamaya xabad joojin rasmi ah ay qaataan si loo wada fadhiisto oo wax laysku haysta looga wada hadlo miiska korkiisa. Hase yeeshee dhinacyada halkaasi ku sugan, gaar ahaana guddoomiyaha deegaankaasi Eji lagu magacaabo, waxa uu sheegay in xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay mid marba marka kasii dambeysa sii socon doonta haddii aanan la istaajin maleeshiya beeleedka ku sugan gudaha tuuladaas oo aan laga qaadin. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay ganacsiga tuuladaas in ay xor u tahay oo meel allaala meesha ay doonayaan ay la aadi karaan, waxaana uu sheegay in weerar xoogan lagu soo qaaday, waxaana uu ku eedeeyey maamulada degmooyinka kale ee ku hareereysan deegaankaasi Iji ee gobolka Shabeellaha Dhexe.